Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiraddan ku saari doonaa islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa habeenkii mucjisada cajiibka ahayd, habeenkii la isku daray kooxihii Isbaanishka, habeenkii Barcelona laga argutay lix gool, habeenkii Camp Nou ay ku jiiday. Caawa iyaguna lix gool baa looga adkaaday, sida kelmadu macna u leedahay, yacni aggregate ahaan marka la isku daro kulamada baan ula jeedaa. Haddii maalin ka mida uu isagu yidhi Enrique, Barcelona afar gool haddii loogu soo dhiibo Parc des Princes, waxay awoodaa gurigeeda Camp Nou in lix ay ku dhiibto. Caawa isagiibaa Barcelona isbaraya. Haddii gurigaas saddex ay ugu soo dhiibeen, waxa uu imanaya garoonka Montjuic ama Lluís Companys Montjuic, markaas uu kaga adkaaday natiijo dhan afar gool. Yaase u qoray Barcelona afartan? Iyadu ma meel bay u taallaa baad leedahay? Kii hore waad ogeedeen, Mbappe hat-trick buu ugu shubay, afar goolna maaragtay waa laga dhaliyay kooxdu, si natiijada wadartu shan gool ay u noqoto markaasi. Caawana waxaad arkayseen Barcelona oo iyaduna biljumla looga adkanayo. Waxyaabaha cajiibka ah ee yaabka leh waxyaabaha kamida waxaa ka mid a in adiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyadu mar kasta la arko taageerayaashoodu oo ilmeynaya. Waxaanu aragnay Messi oo baxa iyagoo ilmeynaya. Waxaanu aragnay sanad kasta Champions League iyagoo yimaadaan iyagoo ilmeynaya. Frankfurt baa loo dhiibay Europa League, waa kaa ka hor ilmeynayay. PSG mar kale ayay timid garoonka magaalada Barcelona, waa ka haddana Barcelona ilmeynaysa. Caawa wixii ka dhacay Catalonia waxay ahayd fadeexad weyn, sida kelmadu macna u leedahay. Waan sharaxi doonaa sidee bay ku dhacday, maxaa ay galabsadeen reer Catalonia, miyay mudnaayeen guuldaradan? Iyaduna waan dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Mid ka mid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaa baanu daawanay, ciyaar cajiib baad aragteen, isla markaana unbelievable. Yacni waxaad aragteen mid ka mid a sheekooyinkii ugu xiisaha xamaasada badnaa, nadiga kubadda cagta Barcelona oo cashir loogu dhigay gurigeeda. Mid ka mid a markaa pointyadii natiijadu iska rogtayna waxay ahayd casaankii loo taagay Ronald Araujo. Dabcan ma hilmaami doonaan habeenkan, ma hilmaami doonaan Ronald Araujo, ma hilmaami doonaan ilbiriqsigan isaga iyo weliba reer Uruguayna ilbiriqsigan ma hilmaami doonaan, sababtoo ah kooxdaad oo gudbi rabta gool ay leedahay, marka adiga dartaa sabab ay u noqoto sidan in loo galo 90 daqiiq la cadaabo. Barcelona waxaa uga quruxda badnayd inuu sii daayo ee goolka laga dhaliyo, sababtoo ah fiiri, isaga casaan buu qaatay. Waxaa jirtay habeen habeenada kamid a Atletico Madrid iyo Real Madridna casaan waxaa qaatay ninkii Federico Valverde. Labaduba casaan bay wada qaateen, laakiin farqiga muxuu ahaa? Ilbiriqsigii ugu dambeeyey kulanka buu ahaa, ilbiriqsigii ugu dambeeyey kulanka buu. Haddii Atletico Morata goolkaas dhalin lahaa, waxa way soo bixi lahayd markaasi Atletico, laakiin wuxuu doortay ilbiriqsiga. Lakin adi ciyaar bilow ah gool aad leedahay, maa haddii lagaa dhaliyo mid kale aad sii leedahay, maxaa kaa waalinay? Khibrad yarida ayay Barcelona dhadhanka qaraarka ku dhadhaminaysaa caawa. Wax badan baan sharixi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, xaruntooda koowaad suuqa Soomaalida ee Garissa Lodge, halka xaruntooda labaad ee ku taalo suuqa faras magaalaha Nairobi ee suuqa Jamia Mosque. Soo dhawaada. Markaasi nadiga kubadda cagta PSG rasmiyan ayay semifinalka iyagu ugu gudbaysaa. Wiilkooda cajiibka ee Kylian Mbappena waa uu isbarayaa habeen kale, laba gool ayuu noogu shubayaa Catalonia. Wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan ahay boqorka cusub ee dunida usoo baxaya, anigu waxaan ahay Messi kadib xidiga qabsan doona Yurub, anigu waxaan ahay kan PSG sanadkan Champions League ku hogaaminaya. Maxaa diidaya? Wax mustaxiila dunida kubadda cagtu ma laha." Dabcan Cristiano Ronaldo 23kii baad arkeyseen, markaas isagu wuxuu ku dhaliyay kulamada ugu badan knockout-ka marka la eego awayga. Hadda Mbappe waad arkeysaa, 15 gool buu away isagu ku dhalinaya knockout-ka marka la eego. Barcelona imisa markaasi ma sahlana marka, unbelievable. Haddii aanu ka horeyno kooxda kubadda cagta Barcelona, waxay kusoo gashay ciyaar markaasi markaa shaxdeedu ay tahay 4-3-3 toosa. Pau Cubarsi iyo Ronald Araujo center backyada, dambeed midig xidiga Joel Kounde, xidiga markaa bidixda qaateen wuxuu ahaa Cancelo markaasi. Dabcan ima xidiga Marc-Andre Stegen ayaa isagu goosha ahaa. Gundogan iyo weliba Frenkie de Jong iyo xidiga Pedri ayaa qadka dhexe iyagu qaatay, isla markaana Raphinha, Lewandowski, Lamine Yamal waxay ahaayeen kuwa markaa weerarka joogay. Ima kooxda kubadda cagta PSG oo taageerayaashooda daawanaysaan iyagoo sidaas leeyihiin, waxay kusoo galeen shaca Lucas Hernandez iyo Marquinhos. Waana sii sheegnay sidaas inuu isagu macalinka dooran doono. Fabian Ruiz iyo Vitinha iyo weliba Zaire Emery ayuu Qadka dhexe siiyey Dembele iyo weliba Kylian Mbappe iyo Barcola. Booska bidixda waxaa la siiyey Barcola, weeryahan toos ayaa lagaaga dhigay ninkii ahaa Kylian Mbappe, oo laakiin marka uu dhaqdhaqaaqayo xora ama bidix tegaya soo noqonaya, laakiin Kounde waxaa loo dhiibay Barcola. Caawa Kounde dhulkaa lagu jiiday, sida kelmadu macna u leedahay waan sharaxi doonaa. Xitaa casaanka ka hor Kounde dhowr jeer baa la jiifiyey, waayo ma aha lugta midigta ninka mid ku ciyaaraya, lugta bidix buu ku ciyaaraya. Caadiya kan bidixda ku ciyaarayana midigta baa la saaraa, laakiin markan bidix buu soo saaray Enrique. Wuxuu aha qorshe cajiiba. Bilowgii hore nadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu isku dayay inuu kala dagaalamo build upka. Waa waxa keenay Xavi Hernandez inuu isagu u celiyo goosha bartamaha Cubarsi iyo weliba haddaa daqiiqadii ugu horreeyay, 15-kii daqiiqa ugu horrey haddaa fiirisid, waxaad arkaysaa Lewandowski oo soo noqonaya, Stegen agtiisa u dhowey difaacyada u dhow. Ujeedadu maxay ahayd? Build up kooxda inuu ka caawiyo. Cadaadis xoogan bay 15-kii daqiiqa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta PSG iyadoo ay la timid si ay kala dagaalanto build upka ama kubadda dhisideedu ama tadriijiyan heerba heerba kubadda inay usoo bixiyaan. Daqiiqadii ugu horreeyey waxaad aragteen si waali in cadaadiskaasi kadib Barcelona way la tacaamushay, iyadoo aakhirkii muddo kadib ay ku dhibtoonaysay waa soo saareen kubaddu. Dabcan waxaad aragteen in iyagu kubad qurux badan isagu loo tuuray xidiga Lamine Yamal, waa uu soo galay, Raphinha ayaa ugu shubay. Halkan marka ay marayso kooxda kubadda cagta Barcelona gool bay lahayd, gool labaad bay ku dartay, maslaxadeedu bay noqotay, kubaddu way haysteen dhib la-aan marka la eego. Caadiyan waxaan ognahay Araujo isagu inta badan kubadda markay lugtiisa ku jirto kuma wanaagsana, ima baas uu qalda ha ahaado ama xitaa ha ahaado qaab sidaas ama marka kubad uu isagu la soconayo. Markaa waxaad arkayseen kubad ka qaldantay ama mid kamid a xidigaha ka qaldantay ayaa lasoo baasay, isla markaana loogu tuuray xidiga Barcola. Dabcan markan waa pointigii iska bedeshay ciyaarta 180 darajo. Markaa maxaa u furnaa? Waxaa u furnaa ugu yaraan si wanaagsan kubaddaas inuu la tacaamulo ama uu cadaadiyo. Markaasi hadduu awoodi waayo gool haddii laga dhaliyo way awoodi karaa inay soo noqdaan. Wuxuu sameeyey inuu dilo markaasi. Dabcan rigooro waayo maaha ayaa la isku haystay. Markaa waxaad aragteen intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Blaugrana oo si wanaagsan iyadoo aan ula tacaamuli karin fursadaasi, waxaa laga dhigay foul, casaan toosa baa la siiyey. Dabcan VARna ma soo faragelin si natiijada ay u noqoto markaa 180 darajo mid isku bedeshay. Barcelona halkan bedelkii uu isagu sameeyey wuxuu doortay Lamine Yamal inuu bixiyo. Mushkiladda halkan waxay ahayd ugu yaraan inuu bixiyo xidiga Pedri, sababtoo ah Pedri marka uu kubad qaato intaasoo masaafo dheer ma soo bixi karo, qadka dhexe udaa. Pedri wuxuu ku anfacaya marka kubadda uu haysto, laakiin wuxuu awood u leeyahay kubadda inuu ku xafido, laakiin haddana ma aha xidig kubadda jiidi kara. Waxaa u baahan tahay xidig markaasi goosha ilaa iyo gooshaada kale iyadoo kubadda xafidi kara, markaasi awood u leh. Markaa bilowgii hore marka Barcelona haddii fiicneed, khatarta ugu weyn marka daqiiqadahaas bay la kulantay. Markii intaan lasoo laaban daqiiqadihii waxaad aragteen gool baa laga berberiyay ciyaarta, gool iyo gool baa laga dhigay. Waxaa awooday laba weerar cer iyo dhul ay yimid kooxda kubadda cagta PSG, fursamo badan oo waali bay iyagu sameeyeen, unbelievable bay iyagu ahaayeen. Markaa intaa wixii ka dambeeyay waxaad aragteen nadiga kubadda cagta Barcelona oo si qurux badan iyadoo u ciyaaraysa, isla markaana unbelievable ah. Marka waxaad aragteen in iyagu, cafwan, PSG baan ula jeeda, waxaa unbelievable iyagu u ciyaaraya. Waxay dhaliyeen gool koowaad iyo labaad iyo saddexaad, isla markaana qeybtii dambe maharajaan goolala ayaad arkaysay. Markaasi waxay awoodeen khatar kasta oo garoonka gudihiisu inay iyagu markaa xakameeyaan, in iyagu cajiiba yihiin, in iyagu unbelievable ay yihiin. Markaasi waxaad aragteen sidoo kale inay iyagu markaa maamulayeen garoonka gudihiisa 180 darajo. Markaasi intaa wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Waxaad aragteen in Xavi Hernandez casaan uu qaatay, xidigihii ka ciyaartu nucuma gacantiisu ay ka baxday odayga. Markaasi wax walbana kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa iyadoo lagu ciqaabay. Intaa wixii ka dambeeyey Barcelona sidaas bay tartan koobka UEFA Champions League ku macsalaameyneysaa. Dabcan ma mudnayd mise ma mudna lagama hadlayo, sababtoo ah adigu waa lagaa adkaaday. PSG Enrique si qurux badan bay u ciyaareen, way dadaaleen, wax cajiib iyagu sameeyeen, waana ay dadaaleen marka la eego. Marka PSG dabcan semifinalka bay markaa gaareen, waana ay mudnaayeen marka la eego. Barcelona way macsalaameynayaan. Tani waa kubadda cagta, tafaasiil yar ayaa looga adkaaday. Casaanka Araujo, Enrique oo si wanaagsan ciyaarta u maamulay, cajiib bay ahaayeen Barcelona. Dabcan difaaca ayaa markaasi Dembele wuxuu isagu sameeyey ciyaartiisii qarniga, unbelievable, waa jiijiiday caawa markaasi Barcelona, markaa dhulka ayuuna ku jiiday sida kelmadu macno u leedahay. Habeen habeen dhaafay ayayna qaadanaysaa Barcelona, PSG cafwan Barcelona. Hard luck, waa mudnaydeen in markaas idinku aada hartaan, sababtoo ah ma aysan la imaanin wixii markaasi aad wixii la mudnaade marka kubadda mudnayd lama imaanin. Marka qaladka aad samaysay casaan buu ahaa, waana qaadateen markaasi.
Waana kaa kubadda cagtu. Markaasi kooxda kubadda cagta ee markaasi Atletico Madrid ayaa iyaduna si rasmiya loo reebay, 4 gool iyo gool ayaa looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Dortmund iyo PSG ayaana semifinalka daawan doonaa. Ciyaar kamid a ciyaaraha ugu liita ayaad arkeysaa markaasi. Yani waxaa laga yaaba haddii Barcelona iyo Atletico kale dan daawan, ciyaar weyn baad naawan lahayn, laakiin ciyaar muxuu ahaa liidata baad daawanaysa. PSG semifinalka iska gaari doonta ayay noqon doontaa, laakiin PSG semifinalka almost way joogtaa haddaysan Dortmund fikir kale lahayn. Marka Dortmund ninkii ahaa Enriquena ciyaar cajiib uu isagu ciyaaray. Dabcan afar gool baa loogu bedelay 2 gool iyo gool oo gurigooda kusoo adkaadeen, wayna mudnaayeen kooxda kubadda cagta Dortmund, sababtoo ciyaarta cajiib bay ahayd markaad fiirisid Sancho, markaad aragtid Maatsen. United iyo weliba Chelsea labada xidig xidigay lahaayeen ayaa marka hadda waxay ciyaarayaan final, semifinalka Champions League, waa Sancho iyo Maatsen, iyo weliba naadiyadiina waxay ciyaarayaan tartan aan la garanayn oo de markaasi la Champions League wala iyo Conference League meelaha bay raadsanayaan. Markaas tani waa sunnada kubadda cagta, tani waa kubadda cagta cajiibka. Marka Barcelona caawa waa si wanaagsan buu umaamulay Enrique, ma xumayn ma dhihi karto, wax xumaa ma dhihi karto. Enrique si qurux badan buu umaamulay Barcelona. 10kii daqiiq ugu horrey waa laga fiicnaa, laakiin markay ciyaarta soo guda galeen gool ay dhaliyeen, casaankaas baa dilay wax walbana. Wixii intaa ka dambeeyay Barcelona qalqal, buuq isku, yani ciyaartu xakameyn la, yani say ugu bilowden waa ku dhamaysteen, waa lagu dhamaystira le. Yani qofka hadduu ku dhaco waa la dhamaystira oo kale. Enrique uma naxariisanin, waa dhigay, waa kala tuuray markaasi. Hambalyo.